بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kitaabka yarka aan bilaabayno manduumada ah waxaa la yidhahdaa Almanduumatu Alraa'iyatu fi Sunna, manduumadii ra'da loo aaneeyey ee sunnada ku tacalluqday. Waxaa raa'iya loo yidhi beyt kasta raa buu ku dhammaadaa, xarfa raa buu ku dhammaadaa. Waxaana qoray sheekha la yidhaahdo Abulqasim Sacd bni Caliy bni Muxamed bni Caliy bni Alxuseyn Azanjaniy Almakiy. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 471-dii buu dhintay, raximah llah. Sheekhu wuxuu yihi: bismi illahi araxmaan araxiim, tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar, wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar, wanahja alhudaa falzamhu waqtadi bilulaa, hum shahidu الtanziila calayka tanjabir, wakun muuqinan ana wakula mukalafin umirna biqafwi alxaqi walakhdi bilxadar, waxukima fima baynana qowlu malikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir, samiicin basiirin waaxidin mutakalimin muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar, waqowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjizin qaahirin dahar, faqiila lana rudduu ila Allahi amrakum ida ma tanaasactum litanjuu min algarar, aw ittabicuu ma sana fiihi Muxammadu fataacatuhu turdi aladii anzala الzubur, faman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi fadaka imru'un qad khaaba xaqan waqad khasir, wafii tarki amri lmustafaa fitnatun fadar khilaafa aladii qad qaalahu watlu wactabir, wama ijtamacat fiihi asaxaabatu xujatun, watilka sabiilu lmu'miniina liman sabar, waman lam yakun fii casrihim wama lam yakun fii casrihim mutacaarafan wajaءa bihi man bacdahum rudda bal zujir, fafi alakhdi bilijmaaci faclam sacaadaة kama fi shuduudi alqowli nawcu min alkhaطr, ومعترض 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 اترك اعتماد مقاله يفارق قول التابعين ومن غبر، وأمثل أهل العلم فينا طريقة وأغزرهم علما مقيم على الأثر. Sheekhu wuxuu uhi: tadabbar kalaam Allah, fiirso oo dhugo kalaamka Ilaahay. Qur'aan tadabbur, inaad Qur-aanka u akhrido ood fiirfiiriso, macnihiisa dhuuxdo wey. Tadabbar, tadabburku waxaa waye in macnaha la dhuuxo, macnaha aad eegto. Wactamid alkhabar, kalaamka Ilaahay dhuux oo ku fikir oo ku maaratay dhugo. Wactamid alkhabar, khabarka nabiga laga soo wariyeyna isagana cusko. Wadacanka, iska daa, ka tag. Dacanka waxaa la dhihi dacanka lagu dac, ka tag, canka xaggaaga waxaa laga wadaa un war ka tag, faraha ka qaad. Ra'yan, ra'yi laa yulaa'imuhu uusan u cunamaynin atharun athar, ra'yigii uusan wax nabiga laga soo wariyey uusan ayidaynin iska daa. Wixii ra'yi ah ee aathaarta nabigu ayna taageeraynin faraha ka qaad. Yani wuxuu ka wadaa ra'yigu ha raacsanaado xadiidka nabiga ee in ra'yiga la raaca ma aha. Wanahja alhudaa, hanuunka jidkiisa, falzamhu laazim, waqtadi ku dayo bilulaa, bilulaa bimacnaa biladiina, ulaa hadda waa aladiina oo kale laga macnanaya. Bilulaa kuwii, aladiina kuwii, hum iyagu, shahiduu, kuwana waa la odhan karaa caadiga ishaarada ah, kuwa ku dayo. Laakiin ulaada in hadda haddoo kale markay damiir hum ka daba yimaado, damiir ghaa'iba, waxaa fiican lagu macneeyo inay aladiina yihiin. Bilulaa aladiina kuwii, hum iyagu, shahiduu xaadiray, atanziila soo dejinta Qur'aanka goobjoog ka ahaa. Callaka waxaad mudan tahay markaa tanjabir inaad kabanto. Kabniinka soo ma taqaanaan? Ruux jabay in la kabo. Haddii wuxuu yihi aad raacdo dadkii saxaabada ahaa ee Qur-aanku markuu soo degayay goobjoog ka ahaa, haddaad kuwaa raacdo wixii kaa dhinma waad kabmaysaa adugu, ee kuwaa dabagal. Wa kun ahaw muuqinan mid yaqiiniya oo huba, annaa inagu iyo wa kulla mukallafin ruux walba oo mukallaf oo xilka la saaray oo waajib uu saaran yahay, umirnaa in layna faray biqafwi lxaqi.
Xaqa inaan raacno min alqafa bay ka timidoo qafaa yaqfu, macnaha raadka qadaadkiisuu dabagalay macnaheedu wey. Waa kaa la yidhi waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam, soo maahayn? Ambiyadii tagtay maxaanu ka dabageynay? Ciise. Waxay ka dhigan tahay sidii Ciise oo ambiyada oo sii socota qadaadkood daba socda. Biqafwi alxaqi, xaqa raacitaankiisa iyo dabagelkiisa, iyo walakhdi, qaadasho la qaato, bilxadar, digtooni, fiidhooni, feejignaan, digtoonow, feejignow, is-ilaali. Wa xukima, waa la xukumay oo xukunka waxaa lagu kala xukumay fiinaa dhexdeeda, waxaa lagu kala xukumay fii maa may fii maa shaygii dhexdiisa baynanaa inaga naga dhexeeya waxaa lagu kala xukumay qowlu maalikin, Allaha maaliga qowlkiisa, qadiimin oo hore, Allaha qadiimka ee qadiimka ee azalka awalka ah, xaliimin ee xaliimka ah, caalim alghaybi, caalim alghaybka ah, muqtadir, wax kastoo hayba ogo, muqtadir awood badan, samiicin maqal badan, wax kasta maqla, basiirin wax kastaba arka, waaxidin oo keli ah oo aan shariig lahayn, mutakalimin oo hadlaya, muriidin oo wax doona, limaa shaygii buu doonaa, yajrii ku qulqulaya, cala alkhalqi, khalqi korkiisa, oo min qadarin qadar ah. Iyo wa qowlu rasuulillaahi, maya, wuxuu leeyahay Allaha tilmaamaha iskale qowlkiisa yaa xukunka yaa ina kala xukumaya. Macnaha maxaan xukunka aan maxaan ka dhiganaa wax ina garta inoo qaada? Waa Allahaas tilmaamaha iskale qowlkiisa, Allahaasaa yaan garta u dhiibanaynaa oo ina kala xukumaya. Iyo wuxuu yidhi wa qowlu rasuulillaahi, iyo iyo qowlkii nabiga kaasoo qad taxaqaqa uu run noqday, rumoobay, uu dhaboobay, sidquhu runnimadiisu, bimaa shaygii jaahu uu la yimid oo min mucjizin mucjize ah, qaahirin mucjize qaahir oo dadka ka adag ah, dahara oo daahiray. Yani waxa weeye qowl nabi oo sugan oo saxiixa laga wadaa, oo mucjizo ahoo dadka dee aan wuxuu yahay aan wax aan la gaari karin. Waxayna kala xukumaya waa qowlka Ilaahay iyo kii rasuulka alayhi, saasaa laga wadaa macnaheedu. Garta waxaa garteena kala bixinaya qowlkii Ilaahay awsaaftaa iska lahaa subxaanahu wa tacaala iyo qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dhab ahaantii runtii, macnaha run ahaantiisu ay dhabowday, wixii uu la yimid ku rumowday oo mucjizo ahaa oo awood badan lahaa. Ila nabigu mucjizadu leyd moogtahay, nabigu hadalkiisu xataa waa mucjizo wey, waa mucjiza hadalkiisuna. Faqiila lana, waxaa laynagu yidhi rudduu u celiya, ila Allahi, Ilahay xaggiisa, amrakum, taladiina u celiya, idaa maa tanaasactum, marka aad wax kala jiijiidataan oo wax isu qabsataan. Nisaacu asalkiisu wuxuu ka yimid wax la jiido. Tanaasacuu maxaa laga wadaa? Ninba daraf buu xadhiga qabsanaya, waa la kala jiidanaya. Markii aad wax kala jiijiidataan ee ra'yi isu qabataan, waxaa laga wadaa markaad murantaan macnaha. Ila murankii muxuu keenayaa? In warka la kala jiido maaha. Idaa maa tanaasactum, markii aad wax kala jiijiidataan, litanjuu, si aad uga badbaadaan, min algharari, dagnaan ama hodnaan ama haadaan laga dhaco. Alla muxuu ihi? Fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuul. Aw marka qur-aankaa loo celinaya marka hore qur-aanka. Aw ittabicuu, ama raaca layna yidhi, maa shaygii sanna uu jideeyey fiihi dhexdiisa Muxamedun Muxamed. Ama qur-aanka u celiya wixii aad isu qabsataan, aad ku murataan, ama nabiga xaggiisa u celiyo, nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, oo wixii nabigu jideeyey raaca. Fadaacatuhu, daacadiisu, nabiga oo la adeecaa, turdii, waxay raalli gelisaa, alladii allihii anzala soo dejiyey azubura, kutubta iyo macnaha kutubta munazalkaa allihii soo dejiyey. Allahaas waxay Allaha waxaa raalli geliya nabiga in la adeeco. Faman ruuxii khaalafa khilaafa alwaxya, waxyigii almubiina iska caddaa, bicaqlihi, caqligiisa ku khilaafa oo dhaha waxyigaa cad anigu qaadan mahaye, anigaa caqligaa ku soconaya, wuxuu idhi fadaaka midkaasi imru'un waa ruux qad khaaba magicii ba'ay xaqan dhab ahaantii, waqad khasara wuu tacabkiina waa ba'ay. Ruuxii yidhaahda anigu waxyiga Ilaahay soo dejiyey ee qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam dabageli mahaye, waxaan qaadanayaa caqligayga.
Sheekhu wuxuu meesha u sarbeebayaa nimanka mutakalimiinta ah ee yidhi waxyaabaha qaarkood haddii nas ku soo arooro, naska qaadan mayne, caqligaan ula laabanaynaa, caqligu waxa uuna siiyo baan ku soconaynaa. Xataa nusuusta waxay dhaheen iyo Qur-aanka iyo xadiidka haddii ay caqliga khilaafaan, waa in iyada aan awilo. Waa macnaha waxay ka wadaan in ay naskan luqujumbaadaan oo xagga u soo duwaan oo caqliga u waafaqo. Meeshii caqliga intii la luqujumbaadho la odhan lahaa caqligiiyow waxyiga waafaq oo waxay dabagal ya, waxay leeyihin maya, caqligu waa inuu isagu madax noqdo oo waxyiguna uu dabagalo noqdo. Inana maxaan rabnaa? In waxyigu uu noqdo madaxdii, hogaamiyihii, caqliguna uu dabagalo ahaa, daba socdo. Saasaa la rabaa. Wuxuu yidhi: faman khaalafa, ninkii khilaafa, alwaxya, waxyigii, almubiina, mubiina ee iscadaynayey inuu xaq yahay iscadaynayey, almubiina ama cadaynayey xaqiiqada, labada la dhihi karaaye, bicaqlihi ku khilaafa caqligiisa, fadaaka midkaasi imruun waa ruux qad khaaba, qad khaaba waxa weeye hoogay ama magicii ba'ay, xaqan dhab ahaantii, waqad khasira, wuuna khasaarayo, tacabkii waa ba'ay. Wa fii tarki amri lmustafaa, wuxuu yidhi rasuulka, Mustafa waa nabiga, Mustafa macnaheed waxa weye Mustafa kii la doortay wey. Mustafa asalka wuxuu ahaa Mustafa buu ahaa, ta'dan da'da meesha ku taalla asalkeed taa bay ahayd, laga soo bedelay. Axadkii la doortay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam amarkiisa oo laga tagaay fitnatun waa fitno. Wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun, amarka nabiga oo laga tagaa fitna ayaa ku sugan. Fadar, ka tag, khilaafa aladii, kii wixii khilaafsan, qad qaalahu nebigu uu yidhi, wixii nebigu yidhi wixii khilaafsan oo garamarsan war ka tag, faraha ka qaad. Watlu, akhri buu yidhi, oo wactabir. Watlu ama watlu waxay noqonaysaa utlu hunaa min atilaawa oo mutaabacadii ahayd. Watlu, raac nabiga, raac. Hadda watludan akhri maaha, watlu waa raac. Ila hadalka marka Alla uu yidhi ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, laba macnay leedahay: kuwa akhriya waa lagu fasiraa, kuwa raacana lagu fasiraa. Talaahu yatluuhu waa la dhahaa, ma ogta? Talaahu yatluuhu, wuu raacaya ama wuu akhriyaya, labadaba. Ka marka waxay noqonaysaa raac. Wactabir, cibro qaado. Wamaa shaygii ijtamacad ay ku kulmeen fiihi dhexdiisa asaxaabatu, saxaabaduna xujatu wa xujo. Saxaabadu waxay isku raaceen, haddii aad aragto qowl ay saxaabadu ka midaysan yihiin oo isku raaceen, xujo weeye, lama la khilaafi karo, lama garamari karayo. Wa tilka midaasina sabiilu lmu'miniina, mu'miniinta waddadoodii weeye. Liman bay u tahay sabar, arrintaas mooliyey. Sabara maxaa laga wadaa? Hadda waxaad ku arkaysaa usuul fiqiga waxa la asabru waltaqsiim. Asabru waltaqsiim asalku wuxuu ahaa, dadkeenna waad aragteene, ragga maaragtay wax jabiye maaragteen ee dadka lafaha ka soo gura, soo ma arag? Marka hore wuxuu qaadanayaa qori buu soo qaadi, markuu ruuxa jabiyo markaasuu uu gelin, inta uu gaadhsan yahay dhaawacu buu eegayaa. Qorigaa maxaa la dhahaa? Misbaar. Hadda waa siin, saad maaha, waa misbaar. Ficilkana maxaa la dhahaa? Sabri, waa moolin. Bal aan eegay intuu gaadhsan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay asxaabada waxay ku kulmeen waa xujo, taasina waddadii mu'miniinta weeye. Laakiin taa yaa kuu sheegaya? Dadka intay diinta mooliyeen arkay waxay tahay baa kuu sheegaya. Liman sabaq. Wamaa shaygii lam yakun aan ahayn fii casrihim, wakhtigoodii saxaabada xilligoodii, mutacaarafan, mid laysla yaqaano, xilligii saxaabada wixii aan wax laysla yaqaano ahayn oo wajaa uu la yimid bihi isaga man baa la yimid dad bacdahum ka dambeeyey, rudda, celi buu yidhi, iska celi kaas oo diid. Bal zujira, ama rudda waa la celiyey, bal in la celiyey iska badaaye, zujira waa laysku canaantay. Wuxuu ku leeyahay wixii aan xilligii asxaabada wax la wada yaqaano ahayn oo dad ka dambeeyey ay la yimaadeen, waxaas lama ogola, waa la diiday. Iska daa in la diidee, waaba la iska nahiyey oo waa laysku hanjabay, waa laysku cagajugleeyey oo ka hadhaa lagu yidhi. Muminiinta maxaa la yidhi? Waman aayadda ahayd markii Allau lahaa laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin binnaas waman yushaqiq Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina ka ujeeda, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama. Waxaa lasku raacsan yahay muminiinta la sheegayo waxaa weeye, muminiinta la sheegayo waxaa weeye waa dadkii asxaabada ahaa, asxaabada jidkoodii weeye, jidkoodii ninkii garab mara, jidkooda ninkii garab mara. Marka jidkooda ninkii garab mara mushaaq khilaaf buu leeyihi, waana ijmaacii buu khilaafay. Ijmaaca saxaabaduna waajib wey in la raaco, waa xujo. Fa fi lakhdi qaadasho waxaa ku sugan bilijmaaci, ijmaaca la qaato, ijmaaca saxaabada, faclam ogow e sacaadatun liibaan baa ku sugan. Faclamtaasi waxaa la dhahaa jumla muctarida, hadal wada socday oo isku xidhnaa, ficil iyo faacil, mubtadiya khabar maalan, mudaaf iyo mudaaf ilayhi, hadal isku xidhan oo la rabay inuu isku saa maartay uu isku taxanaado, wixii dhex gala ee hadal ay isgudba maxaa la dhahaa? Jumla muctarida. Waa hadal isgudbay oo dad kalaam wada socday buu dhexdiisii isa gudbay. Marka faclam waxay noqonaysaa ogow eh, oo macnuhu wuxuu ahaa fa fi lakhdi qaadasho dhexdeeda waxaa ku sugan bilijmac, ijmac la qaato, sacaadatun liiban baa ku sugan. Markaasu wuxuu kala dhex geliyey oo mubtadiya khabar bu ahaayo, hada sacaadatun mubtada mu'akhara weeye, fi lakhdina waa khabar muqadama, soo ma aha? Marka bilijmaacina wuxuu ku tacalluqaya akhdigii. Marka faclam waxay noqotay erey kala dhex galay mubtadihii khabarkii, marka wuxuu noqonayaa jumla muctarida. Marka sa isku laqmay Soomaali ahaan, fa fi lakhdi qaadasho waxaa ku sugan dhexdeed bilijmac, ijmac la qaato, faclam ogow e sacaadatun liibaan baa ku sugan. Ijmaaca in la qaato, ijmaaca saxaabada, guul baa ku sugan. Kamaa sidii fii shuduudi alqowli, sidii hadalka shaadka aba uu ugu dhex ugu sugan yahay nawcun nawc oo min alkhatari khatar ah. In la qaato shay hadal, haddii aad aragto hadal shaad ah oo hal ruux ka soo fulay oo ijmaacii khilaafsan, hadalkaa inaad qabsato khatar baa ku jirta, soma garan? Laakiin in la qaato ijmaaca maxaa ku sugan? Sacaadihi liibaan baa ku sugan. Wa muctaridun, nin ictiraadaya oo ka hor imanaya oo hadalkaa ictiraadaya oo diidan, utruk ka tag ictimaada maqaalihi, odhaahdiisa inaad cuskato iska daa, maqaalkiisa oo yufaariqu faaruqahayo ka manaha garab marsan ama khilaafsan qowla taabiciina, taabiciinta qowlkooda, iyo waman dadkii habara tegay. Wuxuu yidhi ruux muctarid ah oo waxaa la muctaridka ruux waxaan diiday oo ka hor yimid, wixii ka hor yimaada wuxuu ka wadaa qowl taabiciinta qowlkooda. Ninkii intuu taabiciintu hadday isku raacaan wax meel oo ay qowl isku waafaqaan, nin la arkay nin khilaafsan oo ka soo horjeeda, ninkaa wixiisaa raacay, iska daafi garab. Maxaad raacaysaa? Dadkaa badan ee taabiciinta raac. Wa muctaridun, mid muctarid ahoo ka hor yimid oo mucaaraday, utruk ka tag ictimaada maqaalihi, odhaahdiisa ama ereygiisa ama hadalkiisa inaad cuskato iska daa, maqaalkiisoo ama kaasoo ama muctaridkaasoo yufaariqu faaruqahaya qowla taabiciina, taabiciinta qowlkooda. Yufaariqdaas waa sifo, laakiin oo jumla ficliya sifa ay tahay, ma sifay u tahay maqaalkaas mise muctaridaa hore? Labada masuuragal wey. Kaasoo yufaariqu faaruqahaya oo ka tegaya qowla taabiciina, taabiciinta qowlkoodii, iyo waman dad ka tegahaya habara, habara dadkii hormaray. Kelimatu habara waa kelimada loo isticmaalay addaada oo laba shay oo isku liday macno u tahay. Habara baaqi waa lagu fasiraa, habara uu tagana lagu fasiraa. Qadarnaaha min alghaabiriin maxaa lagu fasiray? Min albaaqiina fi lcadaab, soo maaha? Marka habara mar bay noqotaa wax hadhay, marna wax tegey, wax tegey. Hadda laakiin maxaa lagu gartaa? Siyaaqu suu u socdo hadalka laga fahmaa. Haddii wax tegay lagu ag sheego waxay noqonaysaa wax iyadu hadhay bay noqonaysaa. Haddii laakiin aan la sheegin suuragal weeye. Markaa siyaaqaa ku xukumaya, qaabku hadalku socdo baa ku xukumaya. Wa amhalu ahli lcilmi fiina ariiqatan. Halkaa ha jooga maanta, inoo joogo. Allah wali tawfiiq.